18-kii bilood ee lasoo dhaafay, dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu waxay isku haysteen hannaanka doorashooyinka muddodhaafka ah ee la filaya in la qabto bilowgii sannadkan hadda sii galbanaya. Ilaa hadda dhinacyadu way isku haystaan nooca socodka baabuurka doorashada, hannaanka loo marayo kan golaha shacabka iyo habdhaqaaq kastana dood iyo qayle ayaa ka taagan. Isku haysiga geeddi socodka waxa uu soo maray dhowr jiho. Mar ayay ishayeen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka. Waxa uu qaatay ku dhowaad 180 cisho oo aysan dhinacyadu si wanaagsan xataa u wada hadal. Ishaysiga iyo wadahadalla'aanta dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxay abuurtay in baarlamaanku qaato go'aanka muddo kordhinta 2 sano ah. Taasi waxa ay kaliftay in gudaha caasimadda ay isku hor fadhiistaan ciidamada amniga oo iska soo hor jeeda, qaarkoodna loo abaabulay habab kala duwan. Jilayaasha marxaladda ayaa ahaa bilowgii Midowda Musharaxiinta oo badankoodu ahaa xubno horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka. Waxaa kadib la gaaray heshiis ku wajahan hannaanka doorashooyinka 21-kii Mey ee sannadkan. Midowgu way ku guulaysteen kallaabashadii muddo kordhin 2 sano ah iyo in doorashada gacmihiisa laga saaro Madaxweyne Farmaajo, laguna koobo Villa Soomaaliya. Waxa ay dalbadeen in garwadeenka doorashada uu ahaado Ra'iisul Wasaare Injineer Rooble oo ay aaminsanaayeen inuu uga roonaan doono Farmaajo. Sababaha xilligaasi guusha siyaasadeed ee midowga keenay, waxyaabaha sahlay waxaa ka mid ahaa diidmadii muddo kororsiga oo xoogganayd, soo laabashadii xukunka milatariga Soomaaliya. Kelmaddaas ayaa noqotay lahays aad looga iibiyo dadka Soomaalida, laguna dumay ciidan badan. Puntland iyo Jubbaland labaduba way ka soo horjeedeen muddo kordhinta, dantoodu kuma jirin. Beesha caalamku ma rabin mana aqbali karin muddo kororsi la sameeyo. Saddexdaa dhinac iyo shirarkii jaraa'id ee midowgu waxa ay kallifteen in teendhada Afisyooni dib loogu laabto. Ha yeeshee, kallaabashadaasi kadib khasaare siyaasadeed ayay la kulmeen dhinacyadu. Dhammaadkii Ogoosto, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay soo saareen habraac doorasho oo dhabbaha u xaaraya sidii ay doonayeen inay u maamulaan doorashada, gaar ahaanna tan aqalka sare iyo golaha shacabka. Degniino badan oo laga bixiyey dib looma eegin. Midowda Musharaxiintu waxay hadda ku dhawaaqeen inaysan sax ahayn sida ay hadda wax ku socdaan, doorashada ay qaadici doonaan, dhisi doonaan dawlad kale oo gaar ah. Waxaan eegaynaa warkan ma yahay mid soconaya wakhtigan. Dadka siyaasadda falanqaynaya ee ku foogan dhacdooyinka doorashooyinka Soomaaliya waxa ay soo waaridayaan toddoba arrimood oo su'aalo waaweyn ku furaya damaca Midowda Musharaxiinta iyo sida ay uga marnaan karto dhammaan taageero dhinacyo kala duwan leh oo wakhtigan ay u baahan yihiin. 1, Midowda Musharaxiinta gudahooda iskuma raacsana go'aanka ah in la qaadaco doorashada. Iskuma raaci doonaan in la soo saaro war-saxaafeed ay dhammaan ku midaysan yihiin. Waxaa bilaaban doona kala jajabka oo hadda si hoose goor hore ku bilowday. Laba aragti ayaa gudaha ka soo baxaysa. Midu waxa ay leedahay waa in la saxaa khaladaadka doorashada oo lagu dhex soco, iyo koox qabta in habraacyada dib loogu laabto oo ay isku yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada, isla markaana doorashada la qaadaco waxa hadda la soo saaray ee golaha shacabka. Taasi ma aha mid suuragala wakhtigan. 2, kala aaminbaxa Midowda Musharaxiinta iyo Siciid Deni. In Deni yahay musharax hadda wax xulaya ayaa uga dhigan fursad uusan lumi doonin si Farmaajo ama Midowda Musharaxiintu wax u helaan. Haddii Abriil loo wada socday la dagaalanka Farmaajo, markan Siciid Deni ayaa isaga ayaa saaxadda saaran. Marka dhankaasi laga fiiriyo, Midowda Musharaxiintu ma haystaan taageero sharci, shacab, maamul ama mid beesha caalamka ah. 3, Abriil sannadkan haddii muddo kororsiga lasoo iibgeeyo, xukunkii militariga ayaa soo laabanaya. Hadda dadka lagama iibin karo kursi xildhibaan ayaa saaxiibkay laga boobay ama tartanka ayaa layga reebay, iyada oo dadweynuhu xasuustaan noocii boob ee dhacay doorashooyinkii hore 2012, oday dhaqmeed iska soo qoray qofka uu jeclaysta, iyo 2016 oo si cad la isugu boobay kuraasta dowlad goboleedyada. 4, ciidankii Badbaado Qaran mucaaradku ay ku magacaabeen, taliyaashoodu badi waa kuraas doon ama dad saamayn ku leh ayaa qaatay kuraas. Taas ayaana ka dhigan in Saadiq John, Ferey, Xaadoole, Jacfar iyo Gacmadulle aysan mar kale u joojin doonin siyaasiyiin kuraas doon ah oo iyaga dan aysan ugu jirin. 5, shanta madaxweyne goboleed waa kuwa deegaanadoodu xildhibaanadu ka soo baxayaan. Waxay hore u dejisteen habraac awood siinaya iyaga, dhammaan darafyada siyaasadduna way la aqbaleen: Madoobe, Deni, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor.
Iyo kooxda gobollada waqooyi ee Somalilandba waxay isku waafaqsan yihiin in la boobo kuraasta. Habraacii ugu dambeeyey aan wax laga beddelin waa jugta ugu culus ee aysan Midowda Musharaxiintu durbe ka kaban doonin. Lix, dhinaca reer waqooyiga gudahooda waa heshiis markan, waana wataan doorashadooda, qaylo badan kama taagna. Haddii uu jiri lahaa isqabad gudahooda ah, fursad ayay heli lahaayeen Midowda Musharaxiintu. Halkaasna bogga reer waqooyiga ayaa la boobayaa, waa ay xidhantay. Ugu dambayn, qodobka toddobaadi waa bulshada caalamka oo ahaa cidda ugu badan ee cadaadisa dhinacyada. Waxay isku raacsan yihiin in la dedejiyo doorashooyinka, lana qabto ka hor dhammaadka sannadkan, gaar ahaan Diseembar, laga baxo marxaladdan. Qaramada Midoobayna ma eegayaan qaladaadka dhacaya, aadna uguma nuglaan doonaan. Waxa ay xoogga saari doonaan in la soo saaro baarlamaanka golaha shacabka, sida ku cad warmurtiyoodkoodii ugu dambeeyey. Dhammaan qodobadani waxa ay muujinayaan doorasho qaadiciddu inaysan ahayn kaar xilligan soconaya.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.